Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa tartankeenii wejiga. Maanta qaybtiisii labaad ayaa idiin wadaa. Marka koowaad faceka waxaa ku clean gareynaya face wash. Face washta aa isticmaalay waa Ponds-kaas oo ka sameysan dhuxul iyo dacaar. Sidoo kale brushka qaabkan ayaa la rabaa wejiga inaa ugu dhaqdid si aa uga saartid saliidda, finanka, waxyaabahaas dhan wuu kaa caawinayaa. Sidoo kale large poreska haddii aad leedahay dulduleel oo kale wuu kaa caawinayaa brushkan. Brushkan wuxuu leeyahay laba dhinac. Dhinacna waa brush, dhinacna waxaa waaye silicone waaye. Dhinaca siliconeka waxaa loogu talagalay wejiga saliidda leh, sidoo kale finanka, waxyaabahaas inaa aada ugu dhaqdid wuu kaa baabi'inayaa. Sidoo kale dulduleel haddii aad leedahay wuu kaa caawinayaa. Maasha Allah, brushkan aada u jeclaa, mar walbana faceka ku clean gareeyaa. Sidoo kale wuxuu kaa daweynayaa blackheadka oo san korkiisa dadka haddii aad tahay dhibcaha madow leh wuu kaa saarayaa. Maasha Allah, sidaan quruxda badan ugu dhaqanayaa. Face washta aa haystid ayaa ku dhaqan karta. Brushkan maasha Allah aad u fiican yahay. Wejigaaga markaa ku dhaqaysidna ku massage garee, aad ha ugu xoojinin maadaama wejiga maqaarku ka sameysay oo aad khafiif u yahay. Face washta waa iska soo dhaqay, maasha Allah, wejigay sidaas oo iftiimaya. Kadibna hadda waxaa marsanayaa dhuxusha oo maskiga ah. Waxaa soo sameeyey muuqaal ka horeeyay kan. Insha Allah haddii aad hore u daawan, soo daabo si aa u fahantay challengegeena. Wuxuuna socon doonaa 7 maalin. Gabdhaha ka cabanaya finanka, sidoo kale dulduleelka, maasha Allah wuu nii caawinayaa. Wejigaagana dulduleelka wax ku sababaya waxaa waaye saliidda tirada badan. Mar walba ay finankaaga badan yihiin, saliidda ay wejigaaga ku badan tahay, dulduleel waa yeelanaysaa. Dhuxushana waxay kaa caawinaysaa wejigaaga inay ka saarto dulduleelka, sidoo kale finanka ay kaa daweyso. Wejiga oil kalena aaday ugu fiican tahay. Haddii aad ka heshay muuqaalkan quruxda badan, fadlan like noo dheh, sidoo kale subscribe noo saar channel, gambaleelka furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Gabar walba oo ku dhiban finan sii gaarsiiya muuqaalkan, insha Allah, si ay uga reysato finanka. Dad waxaa jira boomaatooyin, waxyaabo badan isticmaalay oo haddana finankii weli ku yaalo. Insha Allah waxaa rajeynayaa muuqaalkan inuu noqon doono daawadii ugu fiicneyd ee abid ay isticmaalaan, insha Allah. Maskigan aad uu cajiib u yahay. Wejigaaga haddii aa marisid waa arki doontaa natiijada quruxda badan kaaga soo baxdo. Sidoo kalena finanka degdeg uu kaaga daweynaysaa dhuxusha. Maasha Allah, tabaarakallah, dhuxusha aaday u fiican tahay. Ayadoo powdera supermarketyada waa laga helayaa. Haddii aa helaynin midda powderka, midda caadiga ayaa guriga ku sameysan kartaa dhuxusheena caadiga, insha Allah. Blenderka ku shiidanaysaa, makiinada waxyaabaha qalan loogu talagalay, danna waad isticmaalaysaa. Wejigaagana markaa marisid waa ka dareemeysaa smooth inuu ku noqday. Sidoo kale wejigaaga dhan markaa taawad naacim naacim kuu noqonaya. Maskigan aad u fiican yahay, insha Allah. Haddii ay tahay marka ugu horeysa muuqaalkan daawanayso, waxaa jiro day one-ka, insha Allah soo daabo. Maasha Allah, hadda marka ii qalale waa iska soo dhaqayaa. Markii aan soo dhaqay sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Adigana isticmaal, hana ka harin tartankan. Mar walba waxaa jeclahay motivation inaa idin ahaado, sidaa adinkaba ii dhiirigelisaan. Waa ku mahadsantihiin supportkiina iyo sidaad u daawanaysaa muuqaalada ood ugu falcelinaysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiina. La socda muuqaalka day 3, insha Allah. Sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.